Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Akhbaaraadka waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah tababaro walba oo Manchester waxaa la cerin jiray marka uu la ciyaaro koox maraysayda oo ama Liverpool ama Everton. Runtii isbuucan ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer oo laga yaabo in kooxaha raacdayn doona inay ka mid noqon doonaan labadan kooxood midkood, gaar ahaan Everton. Labadaanu midkood baa raacdayn jiray oo sabab u noqon jiray tababarayaasha Manchester in la ceeriyo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ay ku jiraan Jota. Liverpool intaysan qaadan waxaa jiray nin kaloo qarsoon oo uu ahaa ninka kuwaad ay qaadan lahaayeen, balse iska jooteeya markii dambe. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Kean oo wacdareeyey AC Milan oo ugu dambeyntii marada laga riday, Arsenal oo wacdareysay iyo warar kaloo waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha iyo David Alaba oo xagga iyo Madrid qabanaya, BK vs Sergio Ramos iyo akhbaaraadkan anu eegi doonaa. Asxaabay, caalamda nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Bal asxaabay, maalin wanaagsan baan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaanu. Cayaari baanu gudgali doonaa. Runtii AC Milan xalay 3-0 baa la geeyey oo 3 gool iyo 0 baa looga badiyey. Weliba waxaan arkayay sidoo kale xalay marada Milan marada ka dhacday, aad baa loo cebaystay Milan xalay marada ka dhacday. Waxa weeyaan anigu waxaan marba waxaan isiri no ayaanta Milan waxay u badin jirtay, Milan iyada ciyaaraha badankooda gool ku horumari jirtay. Inuu marba haddii Milan gool looga hormaro, war marka goolka goolkooda la dhalinayba isla markay ugu soo dhacdo waxaan rabay ayaanta Milan waxay cimaamadaneysay ilaa Milan goolka hore bay dhalinaysay, inta badan ciyaarahay badinaysay. Yaa caawa mar haddii lagu bilaabo meesha war ma yaala. Ugu dambeyntii Milan waa laga badiyo xalay. Nin Turkiyaan baa ku baashaalay oo la yihahdo Yusuf Yazici ayaa ku baashaalay runtii, oo kaas baa xalay AC Milan marada ka ridayo 3-0. San Siro xalay marada ka dhac looga marada looga ridayo garoonkoodii wayna iyagoo joogo. Xitaa Arsenal baan arkay iyaguna xalay laba an gool ku faa'iideeya, kadibna Pepe iyo ninkii kale iyo Joseph Willock baa laba gool dhaliyo. Laakiin Arsenal inta gool looga hormaray ayaa own goal ilmuhu iska dhaliyeen, haddana own goal kale iska dhaliyeen ilmuhu, kadibna Pepe iyo Willock baa goolasha kala dhaliyey. Tottenham qudhoodu waan arkay iyana xalay guuleysanayo, iyana badinaya oo ku badinaya goolal gaaraya ilaa iyo 3 gool iyo gool bay ku badiyeen, oo maalin Europa League marada looga ridiyo ugu dambeyntii way badiyeen. Oo hadda maxaa laga leeyahay xalay wixii dhacay oo yaa maxaa laga yiri iyo waxyaabihii meesha laga bartay maxaa ka mid ahaa? Lille ayaa soo afjartay 24 ciyaarood oo ay Milan unbeaten ahayd. Waxay kooxda qura ee tan iyo markii COVID-19 laga soo laabtay aanan laga badin Yurub oo dhan, xitaa Championska Yurub Bayern Munchen waxa maynu samayn. 24 kulan kadib xalay Milan ugu dambeyntii waa laga badiyey. Midda kale, Yusuf Yazici waa nin Turkiyana, ninkaabaa xalay San Siro saddex gool dhex dhigayo, waa nin bidixayo khatar badan. Ninkaabaa xalay Milan waalay. Ilaahay markii Milan waaba laga xoog badnaa. Waryaa Lille maaba idin garaacoysaba, war wax kale bay ahaayeen kuwa kaayo. Midda kale, cayaartoga Yusuf Yazici ayaa qayb ka noqday taariikhda ciyaartoga laba hat-trick ka dhaliyey tartanka Europa League xilli ciyaareed gudihii. Falcao, Huntelaar, Dzeko, Fernandes, Diogo Jota, waa Manuel Fernandes weeyaan, Diogo Jota iyo Yusuf Yazici laba jeer buu xilli ciyaareedkan hat-trick ka dhaliyey ciyaaraha tartanka Yurub. Weliba Lille ninka uu ciyaaraa Yusuf Yazici wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay taariikhda ee tartanka Yurub laba jeer away kusoo dhaliya hat-trick ya xilli ciyaareed gudihii. Labadii jeer hat-trick kusoo dhaliya ninka kanu Yazici, labadaba wuxuu kusoo dhaliyay hat-trick kurmada banaanka buu kusoo dhaliyay xilli ciyaareedkan, waa aad u khatar badan. Weliba Yazici Yusuf ayaa noqday ciyaartoygii ugu horeeyay ee Milan hat-trick kaga soo dhaliya garoonkooda San Siro tartamadoo dhan tan iyo Rivaldo October 2000. Markaasna Rivaldo Barcelona buu u ciyaarayo Champions League, AC Milan buu ka yaabsaday. Taasna waxay keentay AC Milan markuu Rivaldo hat-trick kaga dhaliyay gurigoodu Rivaldo bay soo qaateen, inkastoo Rivaldo kadib wax badan aanu sidaa ahayn, wax badan oo noqon AC Milan ka noqon, balse Yusuf Yazici wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay AC Milan hat-trick ka dhaliyay muddo 20 sano kadib. Waayaan ka waraya Rivaldo baa ugu dambeysay tartan Yurub ah, ayaa ugu dambeeyay tartan yani maxaa la yidhahdaa Yurub ah. War tartan Yurub maxaad ka rabtaa? Iska dhaaf adiga. War xataa in Milan tartamadoo dhan, ama Coppa Italia ha noqdo ama Serie ha noqdo ama wax kasta ha noqdo, in Milan hat-trick looga dhaliy garoonkooda Rivaldo ugu dambeeyay 2000 bay ahayd.
Runtii xalay Milan waa dhumowga kufkufuwa ku xigay, xalay waa bilowday arma isu raacda ayaantan weerarka. Midda kale, Milan saddex gool in looga dhaliyo gurigooda tartan Yurubna waa markii ugu horeysay lagu leeyahay tan iyo 2011-kii. Markaasna Barcelona ayaa 3 gool iyo 2 gool Milan ku garaacday. Midda kale, 242 maalmood kadib AC Milan ayaa xalay laga badiyay ciyaarteeda ugu horeysay tan iyo Marso yaa, waxaana ugu adkaatay markaas 2-1 kooxda Genoa. Kadib Milan wax Genoa guuldaradii kasoo gaartay 2-1. Milan waxaa soo martay 242 maalmood oo ay Milan raaxaysanaysay, taasoo u dhigantay Milan ay unbeaten ahayd 24 ciyaarood oo isku xiga. Marka Milan waa ka xalay marada laga ridiyo. Runtii waa kaayo ciyaaraha kale Willock labadii ciyaar ugu dambeeyay Europa League uu ciyaaray, goolna waa caawiyey, gool waa dhaliyay, haddana gool uu caawiyey, haddana gool uu dhaliyay. Labadii ciyaar ugu dambeeyba ciyaar kasta gool caawin iyo gool dhalin buu ka sameynay, nin caadi ahayn. Weliba Pepe inuu ciyaar isku xiga tartanka Yurub uu ka dhaliya gool ya waa markii ugu horeysay xirfadiisa ciyaareed lagu leeyahay in ciyaar isku xiga Europa League gool ka dhaliya Pepe waa markii ugu horeysay. Midda kale, Leno ayaa weli aan goolkiisa ilaashan xilli ciyaareedkano, yacni Arsenal gurigooda ku ilaashan goolo, ciyaar walba ciyaar waa laga dhaliya. Midda kale, Arsenal way ku khatar badan tahay Europa League oo 15 bay badisay 21-kii ciyaar Europa League gruubyada ay ciyaartay oo laba jeer baa laga badiyay, afar jeerna bareejo bay galeenoo runtii Gunners way ku khatar badan yihiin ciyaaraha kan. Midda kale, Harry Kane ayaa xalay dhaliyay goolkiisii 200aad ee kooxda Tottenham, 300 oo ciyaar kuwan u ciyaarayo. Waa Harry Kane oo waa Harry goal madax fududaa kanu ma Tottenham daraad u tagi jiray baaba 200 oo gool usii maraya, 300 oo ciyaar u ciyaar. Ninkan waa nin aan caadahayn. Midda kale, toddobaadkan kooxaha Ingiriiska oo dhan waa cimamateen marka laga reebo hal koox oo Premier League oo aanu badin tartanka Yurub isbuucan. Liverpool way badisay, City way badisay, Chelsea way badisay, Tottenham way badisay, Leicester way badisay, Arsenal way badisay, laakiin Manchester unba ahayd kooxda kaliya ee laga badiyay. Warkiina waxaa ka mid ah plan B buu ahaa Jota ayaa leeyahay Liverpool intaynan la soo wareegin xilli ciyaareedkan, sida wargeyska Mirror uu sheegayo, oo waxaa dooqa koowaad uu Liverpool u ahaa intaysan Jota la wareegin. Jota plan B buu ahaa, haddii kan la waayay bay ka qaadan lahaayeen, oo waxaa qorshaha koowaad uu ahaa ninkaas Sarr la yidhahdo oo Watford u ciyaarayay baa rabitaankooda koowaad ahaa ilaa markii dambe isaga baxeen oo ninka kale u jeesteen. Marka waxaa lagu leeyahay Jota xilli ciyaareedkan wacdareynaya nawaalaya ee Maxamed Qadar xataa Jota wax laahi ku riday yaa waa kaayo. Waxaa lagu leeyahay marka hore Liverpool maynu damacsan ninka inay la wareegto, plan B buu ahaa, plan A waxa ahaa ninkaas Sarr ba ahaa baa leeyahay. Waana kaayo Liverpool durba 7 gool u dhaliyay, 10 ciyaar uu ciyaaray. Ya dabeecadaadu markay halowdo meeshaabay kaa tuuraysaa. Waa kaayo, waa kaa Balotelli. Wax hadda la sheegaya inuu la tababaranayo koox ka dhisan Serie D-da Talyaaniga oo la yidhaahdo Francorti ayaa la leeyahay. Waa kaa beri buu laacib ahayo, berigu Jarmalka shafka ku feed dharka ku dhiganayay, gool ka dhalinayay, khatar badnaa, Milan iyo Inter iyo Liverpool xataa mar usoo ciyaarayo. Laakiin Baroni maxaa Baroni hadduusan dabeecad lahayn wax ma tarayo. Waryaa ragga dhalinyarada ciyaaraya kubadda cagtow, hadday ahaan lahayn kuwa degmooyinka Muqdisho ciyaaraya, hadday ahaan lahayn kuwa gobolada isu diyaarinaya, hadday ahaan lahayn kuwa gobolada Somaliland hadda ciyaaraya ee ciyaaraha khatarta badan ee aan la jalbooday ayaantan taageeraha iyo siday mataqaana ciyaaruhu xamaasad ugu yeelayaan, waxaan idin leeyahay rag banooni ku cusubaatiin banooniga, yani rag fursad u haysta mustaqbal baatiin kamaldaar inay ka sameeyaan. Waa laga samayn karaa. Afrikaanta dhab maanta Yurub ku daba orday wada aaday, waxay yidhahdeen: "Hay, banoonta lacag maa laga helaa? Ha maxaa marka maxaan beeraha ugu daalayna?" Yidhahdeen berfalo maxaan ugu daalaynaa? Yurub waa la wada galay oo waa kaa banooniga ciyaaraya. Marka dhalinyarada waxaan Soomaalida meel kasta joogaan dunidu waxaan leeyahay mustaqbal baad leedihiin, laakiin haddaad dabeecad la imaan waa lidin yaabaa. Haddaad baloteliyowdaan kibir lama rabo. Waxaa la rabaa in banoonigu dabeecad in lagu ciyaara baa la doonayaa. Ninka Balotelliya wax dabeecad malano, waa kaa maanta koox Serie D ayuu iskala tababaranaya, koox ma haysto. Waryaa fursad baad haystaane, anugu banooni waa iska dhaafay saana, haddana dhaawaclo kusii noqday, Cusmaan Dembele ku noqday ayaantan haba noqotaba. Laakiin berigii hore waxaan jeclaan ciyaaru meel ka gaaro. Waa kaa 19 jeer Ballon d'Or qaaday Messi, Ronaldo ku haystaan idinku waan riyoodaa bis intaa waan ku qaban karaa, laakiin idinku riyadu waad dhab ka dhigi kartaan. Allah ilaahay amarkii waxay arkaan waaye mooyaane. Markaan yaa gobolada markaan kusoo daalay anigoo baroni laaciba, yaa markaan kusoo daalay, kusoo daalay, kusoo daalay, markaan Muqdisho yimaado waxaa lee wada leeyahay: "War Maxamed Qadar waa lagu cimamadaya, ha noqdo macalinkii qaranka iyo kooxaha horyaalka wadankeena." Ilaa hadda waqtiyadii ugu dambeeyay hadda waa adigu maxay ahayd? Wallahi bil ka hor ba yaa rag asxaabteeda iisoo gudbiyeen dalabaad koox horyaalka ka ciyaarta. Ciyaar ciyaar baad haysaan, wallahi baan ku dhaaranayaa. Hadda waa ka cimaamada lagu wada turay, laakiin waqtigan wax kala ahaayoon wacdaraynayay cimaamada wax layguma cid iguma turin. Balse hadda waa kayo dooqyo kooxeyd oo horyaalka heer koowaad wadanka iyo waxaan helayaa iyo xulkiiba. Marka run weelahan kusoo daalay mooyaane, haddii mar hore lay arki lahaa waxbay ahaan lahayd.
Bal sida ku fursad baad haysataan. Marka Balotelli ay dabeecad laabanimo ka tuurtay Serie D-da Talyaaniga koox la tababaranaya. Ciyaaraha waxayna kamid ah United waxaa la sheegaya ninkii Pogba ahaa ay diyaar u tahay inay iibiso oo ay ka iibiso kooxda Real Madrid. Ninkan booskiisa Manchester xitaa waa lumiyey, qaab ciyaareedkiisii waa lumay. Waxay warar ku leeyihiin United waxay diyaar u tahay in Pogba ay iibiso xilli ciyaareedkan, heshiiskiisa wuxuu dhacaya 2022. Unitedna waxay diyaar u tahay inay ninkan Madrid uga cangeliso kuwaabaa doondoonayo. Marka ugu dambeyntii Pogba iyo Manchester way kala tagayaan, furinkoodu wuu dhacayaa. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer ayaa diidaya oo ujeedkiisu yahay isbuucan in iyana aanu yani sabab u noqon raacdayntiisa kooxuhu maraysaadka. Xataa fiiri Moyes, Louis van Gaal iyo Mourinho, tababarayaashii ugu dambeeyay Manchester United soo maray, waxaa lagu raacdaynayay sababta guuldaray ka soo gaarto ciyaaraha kooxaha maraysaadka ama Liverpool ama Everton. Markay guuldare ka soo gaarto waa la raacdayn jiray. Hayey, kanuna waxay haddii ay guuldare ka soo gaarto Everton, Solskjaer waa la cerinayaa baa leeyahayo, sababtoo ah macalinkii kala diyaarsan Pochettino. Marka dhibta haysta tababarayaashii ugu dambeeyay Manchester markuu farajiya kadib baxay waxay ahayd mataqaanaa mar walba oo la raacdaynaya waxaa sabab u noqonaya raacdayntooda ciyaar maraysaad kooxuhu ka dhisan ay la ciyaarayaan, ama Liverpool iyo City ama Liverpool ama Everton ayaa sabab u noqonaya in la celiyo. Waa kaayo fiiri, hadda ninkan baa todobaadkan isha lagu hayaa yaa oo David Moyes waxaa lagu raacdayay Goodison Park baa lagu raacdayay markii kooxdiisii hore Everton guuldare ka soo gaartay, xilkii sidaa buu ku waayey. Ka soo soco Jose Mourinho, isagana waxaa lagu raacdayay markii guuldare ka soo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool Anfield, 3 gool iyo gool markii lagu garaacay, maxaa la yidhahdaa, Manchester United, xilkii waa laga qaaday. Louis van Gaal oo kale waa markii guuldare ka soo gaartay kooxda Europa League guuldare kaga soo gaartay nimanka la yidhaahdo Liverpool ina waa la raacday 2016-dii 2 gool eber marka Europa League guuldare kaga soo gaartay, maxaa la yidhahday, Van Gaal Manchester isagoo wata, waxaa bixitaankii sabab u ahaa Liverpool. Mourinho Liverpool baa sabab u ahayd, Moyes Everton baa sabab u ahayd, kanna Everton inay sabab noqon karta baa loo arkayaa. Marka waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu iska ilaalinayaa inay kuwa kan nasiib daro u noqdaan, isna dartii kooxda looga racdeeyo. Mar walba tababarayaasha Man United ugu dambeeyay la ciirinayay saddexda ah ninkan ka horeeyay waxaa la racdeynayay markii guuldaro ka soo gaartay labada midkood. Waan arki doonaa. Steven Gerrard baa soo dhaweeyay in Salah uu rekoorkiisa la sinto. Steven Gerrard baa ah ninka ugu goolash badan Liverpool Champions League, 21 gool buu dhaliyay. Salah baa todobaadkan u bareejiyay. Waxa uu leeyahay rekoorkiis wuxuu meel u yaalaa in la jibiyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay Salah rekoorkiga inuu gaaro oo uu bareejeeyo buu leeyahay, waxaana u rajeeyay inuu rikoorkaasi ka tallaabo. Salah hadduu ciyaaraha soo aadan gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa Champions League ninka ugu goolash badan taariikhda Liverpool ee Champions League buu noqonayaa. Midda kale, Alaba dalabaad baa ugu yimaaday kooxda Real Madrid baa leeyahay oo Madrid ayaa la sheegay in wadada la bilowday wakiilada David Alaba, kaasoo ka caraysan kooxda Bayern Munchen kana una diiday inay siiyaan mushaaraad lamid ah sida Muller iyo ninka la yiraahdo Lewandowski. Haddaba Australiyaanku ayaa kooxda isaga baxaya, la jir weeyaan, weli wuu ciyaari karayaayo. Real Madrid baa la xiriirtay baa la yidhi kaa doondoonaysa. Midda kale, Sergino Dest waxaa loogu baaqay ayaa hal tala waxa ay kaga timaaday ninka Dani Alves. Sergino Dest ayaa sheegay inuu ku daydo Alves, weliba markuu soo baxay bandhigiisa uu daawo jiray Alves, ciyaarihiisa uu daawo jiray, uu ku daydo. Haddaba Alves ayaa tala siiyey marka Sergino Dest ya waxaanu kula taliyey, wuxuu yidhi: "Miyaan tala ku siiyaa wiil yahow? Haddaan tala ku siinay keliya waxay tahay," kubadda u baas Messi, meel walba ha joogee, kubadda Messi lugtiisa ku raadi. Ileen Alves iyo Messi si fiican wada ciyaari jireen. Runtii Messi Alves buu waayey, nin dambeed midig buu waayo, saana loogu soo koroos jiray. Markasta Alves kubadda Messi gacanta ugula jiray. Canugan waxaa loogu baaqay, weliba gool badan buu ka caawiyey. Cunugan waxaa loogu baaqayaa mar walbood kubadda hesho keliya waxaan kugu baaqayaa baa leeyahay bis taladaan ku siinay keliya waxay tahay mataqaanaa si fudud waxaan ku leeyahay keliya kubadda Messi ugey, meel walba ha joogay. Ilan waxaa la ogyahay ninka go'aanka kubadda marka Messi lugta banooniga loo saaro waa ninka hal mar dadku dhan wada dhaafi karaya, meel fiican ka bixin kara oo caawin kara. Waxa la wiili waxaan kugu baaqaya inaad ninka kubadda ku dadaasho inaad siiso. Dani Alves waayihiisa kooxda Barcelona 101 gool caawin ayuu soo sameeyey, xataa wuxuu usoo dhaliyay 21 gool. Waxaanu sheegay Dani Alves inuu markuu sigtay inuu ku laabtay kooxda Barcelona uu la qaaday 23 koob. Ya markuu Barcelona ayaa ka sheegay ninkan free bay ku fasaxday, Juventus bay siisay, laakiin markuu Juventus la shaqeeyay uu Serie A iyo Coppa Italia la qaaday, xataa finalka Champions League la gaarsiiyey kooxda, ayuu dabcan inuu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin Barcelona kulaha maxaan buu ku laabtaa wuri, qaladkooda ma qiran buu leeyahay, oo ah inaan anigu inay si khalad ii fasaxeen, yacni go'aanka igu fasaxeen uu ahaa mid qaldan. Aanan Juventus u aaday buu leeyahay inaan tusiyo inaan weli ahay Dani Alveskaygii. Waxaan rabay inaan Barca ku soo laabtay buu leeyahay, laakiin iyagu way diideen inay qirtaan qaladkii igu fasaxeen. Haddii ay si fiican ila dhaqmi lahaayeen buu leeyahay, yaa runtii maanta waxaan Barca sii joogi lahaa inta ka dhiman xirfadeyda baan sii joogi lahaa yuri, waanu jeclahay kooxdan. Marka Dani wuxuu leeyahay kuwa waa iga qaldanaayeen, runtii aad baan kooxda u jeclahay. Midda kale, Dest wuxuu leeyahay haddaan wax kugula talinayo, Messi kubadda sii mar kasta. Tababaraha Faransiiska ayaa liiskiisa ka saaray ciyaaraha xulka soo aadan ee Faransiisku ciyaari doonaan maalmaha soo aadan. Faransiiska waxay la ciyaarayaan Portugal iyo Sweden, ee Finland bay la ciyaari doonaan. Cusmaan Dembele baa laga saaray. Deschamps baa la weydiiyey, war Cusmaan ma nacday baa la yidhi. Wuxuu yidhi Cusmaan weli fursad buu haystaan xulka ugu yeeri kara mar kale. Dabcan Dembele hadda buu dhaawac ka soo laabtay weyn, marka waa inaan waqti siinaa oo uu isku soo hagaajiyo.
Yani wuxuu leeyahay Cusmaan weli waqti buu haystaa uu xulka dib uu kasban karayo, gebi ahaan kama saarin, laakiin markan waan ka saaray, uu leeyahay, dhaawac dheer buu ka yimaaday. Dagaalku waa sii soconayaayo Gerard Pique iyo Sergio Ramos Champions League. Inkastoo dhanka goolasha kooxuhu uu badan yahay Sergio Ramos oo 100 gool uu maalin lawid gaaray, ayaa hadda Ramos waxaa looga fiican yahay, yani Ramos waxaa looga fiican yahay dhanka Champions League. Champions League marka la eego, ninka la yiraahdo Pique baa ku fiican. Pique ayaa tan iyo 2004-tii shantii Champions League waxa uu ka dhaliyay 15 gool, halka Ramos uu ka dhaliyay 14 gool. Laakiin Ramos hadda wuu socdaa ninka kaaye. Ramos ayaa xitaa laba gool kasii dambeeyay Roberto Carlos oo ah daafac ugu goolasha badan taariikhda Champions League. Carlos wuxuu dhaliyay 16 gool. Marka waxa uu leeyahay tartankii Champions League labada nin ee aadka u jalantama tartama ee Ramos iyo Pique wuu soconaya. Dhanka goolasha 100 kale iskuma hayo, Ramos ku fiican haka, laakiin Champions League Pique baa hal gool dheer kanu. Pique 15 gool Champions League buu haystaa, Ramos 14 gool buu marayaa. Waana la dareemaya inuu Ramos ninka dhaafi karayo, maadaama aanu kanu penalty taker aanu hayn, sida kalena aanu ku fiicna yani. Laakiin Ramos inkastuu madaxa ku fiican yahay, xataa haddii rigoorada xataa laga reebo, Pique inta badan baryahan madaxiisii ma badna, inkastuu isbuucan uu gool dhaliyay, kaas baa ka dhigay inuu 15 gool haysta Champions League. Ugu dambeyntiina ciyaartoy waaweyn ayuu heshiiskoodu dhacayaa sanada 2021 marka la gaaro. Waxaa ka mid ah ciyaartooyga ka Messi, Ramos, Alaba, Di Maria, Modric, Ozil, Ibrahimovic iyo kuwo kaloo badan ayaa free lagu heli karaya marka la gaaro 2021. Waa sanadkan nagu soo aadano, waxtaa odagii weynabaa ku jira ka war oo free noqonaya. City baana doondoonayso. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.